Maanta haysato waa u jeedin hortiisaas ka helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga gee, hoteelo baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga barya Xasan Toob inuu hortiisa ka helo.
Soo cararay gurigii uu hor yimo Ingiriiska, kudaafadan la tuuraya, bac madow inta lagu guraa meesha la hordhiga. Wuu isoo hortaagay, la waa nin waalane. Markuu arkay wuxuu isiri, "Wallahi wata alaabtaadii dibadda laguu dhigay."
Maslaxo wixii ay cunto saa u labalaqaysay, dig big dig dig, iyada iyo Catoosh Yare. Innaa lilaahi wa inaa oo xayeysiinta inay iyadu qaadanaysaan moodayey, $100 bay ku lahayd. Laa ilaaha ila Allah. War Xasan Toobow, Xasan Toobow, war Xasan Toobow, ahay ahay. Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa waa iga yaabiyey. Sheekhayga cajaa'ibsana arrin wuxuu ka sheekeeyey aada la fajici doontaan. Bal wax yar. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social mediaha. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Like inoo saara, sii share gareeya, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, suubanaheena sharafta badan ha hilmaaminina. Ahey, waqti salaadada idin tahayna ordaya soo tukada. Intaa kadib, bal marka koowaad waxaynu ka hadli doonaa Sheekh Mustafe, waa dib dhiganaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa Maslaxo. Maslaxo waa cabanaysaa, gabar cabatana aad baa looga fiican yahay. Bal wixii fikirkeena waa ku darsan doonaa. Marka hore ila daawada.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waa nii salaame. Halkan aan imaado maanta waa guriga hooyadey ee ku nooshahay. Maxaa la dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa garab iisaysiin. Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku daneysanayo, oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqaday kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaayo. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay. Wixii samee lii dhaha waa sameeyey. Ani halahaasna inoo jaray ahayd, Catooshna raali oo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dabaal dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diiday asna biyaha inuu uu ismacneynayay. Halahaas jaraan dhahay, mauna soo jarin, wuu kusoo dhex deeyay owlaadiisa oo ka arkaa. Insha Allah owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishii Ilaahay wuu kasoo saari doonaa. Xayeysiin walba aad sameynayni wax ku shilin oo isiiyi ma lahan. Waa cadow, waa xaasad. Maxaa la dhahayay, xaqiygoo cunay. Hooyaday waatana iska maskiina, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilin igama soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, $20 soo hara cunugaa kasa caano oo gadanaya. Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahiyaa kaween. Hooyaday waatana waxa ani maxaa la dhahayay, wax walba waxaa u sameynaya hooyaday darteeda, soo familkayga maxaa la dhahayay ay ilmaheena waxay cunaan ay u helaan. Wax walba maanta adduunka qaali oo noqday, anina waa awoodi waayey intaas ka badan. Haddana shaqadii maxaa la dhahay $100-ka ahayd, dee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhammaaday shaqadiina marbiyaan dhahay. Sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada. Hooyadeena waa tanaanada.
Asxaabta soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto inay wax raalli ka ahayn ay ahayn. Waxaa waaye ninaa ku danaysanay, ninaa ku shaqaysanay, waxay taqaana ma laha, meelay ka bixaysa ma laha. Intaas waxay wax u samaynaysaa maa walaalaha ay maanta waxay aheedee waxay u baahan yihiin aduu awoodaa, laakiin shaqadii waxay noqotay mid bahdilaad ah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aflagaadaynayso oo wax walba ku samaynayso oo dhehaysa saan waa kan waa dhehaysa, aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa. Yaa danta iyo daruufta liiskuma naco. Gabadhayda waxaan iiga codsanayaa inaad nicin ood soo dhawaysiin aan idinka codsanayaa. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaystay, waa ku hormari.
Muuqaal walba ay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Umuday, asaxaabey, gabadhaydu waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin. Hortiisa iska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga gee, hoteelo baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Xasan Toob in hortiisa ka helo.
War asxaabay, markii hore muuqaalka maba soo dhegeysanba, waa laysoo dirdiray. Dirdiritaankii la iisoo diray iyo Maslaxo oo ka cabanaysa keliyaan moodayay. Sheekadu inay oohin gaarsiisnayd maba u haysanba. Xasan Toob gabdhihiisuu ka helayaa bay tiri. Horta waxaan beenahayn ninkii gabar Soomaaliyeed bi'iya in laga jarayo. Xasan Musxaf Isxaaq, Xasan Toob, ama nin dameer ku heesaya ha keeno, ama gabar surweel ha u soo geliyo Fartun Balbalaarka waagii, ama waxyaabo badan. Waa nin macnayaal badan, waana nin muuqaal samayntiisu ay tahay 100%. Laakiin gabadhan muuqaalka ay ka cabanayso, anigu Xasan lamaba yaabaniba, waxaan la yaabanahay midkan qabaa oo Catoosh ah. Haddiiba wuxuu shaqo ay ahayd isagu uu idhidgaraynayay, Xasan Toob ma joogin, Xasan Toob amarkuu lahaa keliya. Laakiin inuu intaan ka jaro muuqaalka gabadhu ay ka cabaadayso oo ay ka qaylinayso iyadiyo hooyadeed, oo Soomaali oo dhan, innaguna aynu markii hore ka hadalnay, Soomaali badanna ay ka falcelisay oo aadka looga falceliyay, wuxuu ahaa waa muuqaalkan wey. Waa muuqaalkaas weeye iyo muuqaalkaas kii lamidka ahaa oo waa tiro badan yahay. Dadku ninkan kaleeto oo daawanayo oo ma fahmaysaa baa aad loola yaabanaa. Dayuusnimaduna wax wanaagsan maaha, laakiin Xasan Toob, gabadhaa miskiinta ah xaqeeda iska sii. Waxyaabaha ay xayeysiiyaan iyada iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaa Catoosh Yare, inay aad iyo aad waxaasoo kale kaaga cabato waa laga fiicnaa. Tan kale, gabadha muuqaalkaas oo kaleeto, maadaama ay marwo tahay, maadaama ninka qabaa uu nin yar yahay, Xasanow inaad ka celisid bay ahayd, inaad ka celisid bay ahayd. Waa ceeb. Hooyo Soomaaliyeed baa ooyeysa, iyadii way ooyeysaa. Waxaan leeyahay Maslaxoy, maanta Ilaahay magac buu ku siiyey, xayeysiinta haddaba waa heli kartaa, ma garanaysaa? Dadka xayeysiinta aad u samaysaan 100% waxay idinka daawadaan TikToka iyo meelo kale idinka daawadaan. TikTokgaagaad soo gelin kartaa xayeysiinta, adigu dadka la heshiiyey oo adigu lacagta ka qaatay baad adigu soo gelin kartaa. Xayeysiinta aan sheegay waxay cunnada ay xayeysiiso iyo meelaha ay xayeysiiso oo dhan. Hadday iyadii odaygeedu isfahmaanna, haddii cidiba kuma agadeegateen. Laakiin halkaa waxaa ka muuqata iyagu inaysan isfahmin, iyaga laftigoodu inaysan isfahansanayn, iyada iyo ninkeedu inaysan isfahansanayn baa halka ka muuqata. Marka tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa, adiga iyo odagaagu dib isu fahma, barnaamijkaana yuusan isku kindirin, ha ku kala teginina, colaad yaalna idinkala dhex dhigin. Haddii mushaharkaasi dhammaaday, waad helaysaa. Kuwii shaqada idiin dirsan jiray baa xaadira oo jooga. 100-ka uu ku siinayana awalba wuxuu ka imaan jiray idinka, waxay ahayd wax aa idinku samayseen, boqolaal ka badan baad samaysaan oo mid ka mida kusoo gaari jiray. Laakiin haddaa iskiin hadda u samaysaan, tala ahaan waxay ila tahay in aad ka badan samayn kartaan. Meeshii 100 kaa soo geli jirtay inay $1000 kusoo gasho, because xayeysiin aad u fara badan baad samaysaan. Laakiin waa goorma? Waa haddii aydin noqon ratiga, mataqaan ratiga gurgur oo dhowr iyo 20 jirka ah Oo hayinka ah ama magaranaysaa rarayga ah oo dadku rartaan, hebedna waa la yidhahdaa, oo degan, ilmo yaroo 6 jira baa inta la raro loo dhiibaa hogaamiyo iska wata. Laakiin hadduu ogaan lahaa culayskan saaran waxaan waa iska tuuri lahaa, cunugana waa kusii istaagi lahaaba, ilaa culays buu wadaa, raalli kama ah. Ma fahmaysaa? Si khasabaa loogu raray culayska, sidii loo khasbay loo khasbay buu iska bartay. Fahmaysaa? Marka waxaad samayn kartaan inaad idinku xooggiina dib ula soo baxdaan oo muruqiina maashaan idinku oo isfahantaan. Taasaana waxay idiin tahay sharaf iyo qiimo intaad idinku ooyi lahayd, adigu aad ooyi lahayd, ama idinku aad isxagxagan lahaydeen. Hadda anigu Nairobi inaad ku baashaalaysaan baan bamoodayay, malaha waa horaaba Nairobidii ka timaadeenoo idinkii xataa waxa laga yaabaa in idin meel wada joogin. Waa dhibaato weeye. Barnaamijkana waa ogahay Xasan Toob aad buu u aaminsan yahay Catoosh Yare, waa ninkuu soo gacan qabtay, waa nin isagu soo saaray. Magaca uu leeyahay Ilaahay ka sokow sabab waxa uu ahaa Xasan Toob. Abaal badan buu u hayaa, booska aabihiisu ugu jiraa. Catoosh Yare oon waxba ahayn buu wax ka dhigay, sidaa daraaddeed kuma caasin karo. Laakiin taasi yaysan kalifin in ay idinka mustaqbalkiina burburiso. Adigu waxaa tahay Catoosh Yare haweentiisii, sidaa daraaddeed idinkaa isjecel, idinkaa nin iyo naagtiis ah, arrintaasi yaysan madaxa isu kengelin. Waayahay, haddii aan walaalahay halkaa uga gudbo, bal waxaan dib ugu soo laabanayaa Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, bal ila daawada isagana.
Waxaa la sheegay inuu nin gurigii ka tegey, islaantii buu yimi, waxay u yaro hanjabto, waxay tiri haddaad mar dambe haddaad baalkaa noqoto soo hoyan maysid.
Qaad adoo
Isagoo hanjabaadii qaba bay tiri, waa kan leyrku baktiya Ingiriiska bahalada yar la soo iibsadee, orda reerka u soo iibiyaan korontadii yarayd ee dabka la gelinayay. Meeshii qaadkunbuu yaro marunoo in yar ka gaadhsii buu is yidhi. Wuu fadhiistay, carruurtiisii iyo wixii oo dhan wuu ilaabay. Islaantii gurigaa ku madoobaaday, meeshii waa isla basbeeshay. Islaantii waxay garatay inuu dakii marqaan tegay aan uu soo socnayna, waa iska baxday, nalkeedii bay soo iibsatay. 11-kii habeennimo soo baxay baa la yidhi, oo uu xasuustay inuu reerkii ka yimi iyo meeshii. Dabeetana 11-kii habeennimo soo cararay gurigii hor yimo Ingiriiska oo kudaafadan la tuuraya, bac madow inta lagu guraa meesha la hordhiga. Wuu is hortaagay, waa nin waalane. Markuu arkay wuxuu is wallahi wata alaabtaadii dibadda lagu dhigay. Bacdii xashiishka islaamtu soo tuurtay ayuu qaatay oo tuurta ku rid, waa iska tegey. Waa qiso dhaba maaha. Tuurta ku rid, wuu socday, gurigii hooyadii buu tegey, kabadhkuu furay, meel buu ku cabaystay.
Boorsidiisa bacdiisa uu qabaa.
Habeenkii iska seexay, maalmo gurigii joog. In yar markii gurigii la joogay ba islaantii guriga lahayd way yaabtay, war guriga waxaan ka uraya waa guri xafaayada lagu xidhay kabadka la geliyay, gurigii waxaan ka uraya. Akhiiran islaantii unbaa meeshii furtay, bacdii bay dabool ka rogtay, bacdaba xafaayadii carruurta ku jira. Markay islaantii aragtay tidhi, waar waa maxay waxaana bacda ku seetay? Ee waa alaabtaydii halkaa dhig. Waar alaabtaaba jabtay, waa maxay waxaani baa la yidhi. Waa soo dhaqaaqo, wuu arkay ninka waalida ku jirta, wax kale ma xasuusan. Wallaahi ileen layma eryin buu yidhi. Islaantu bacdii kaga cararay, ma xasuusan xataa inuu ka qaado.
Dadka qaadka cunaa dad waalan inay yihiin baa meeshaa ka soo baxaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa yaab. Sheikhu sheeko wuxuu ka sheekeeyey aad iyo aad runtii mucjiso u ah oo la yaabkeeda wadata. Aad baan u qoslay. Kuwana waxay soo saareen waxyaabihii ila qosolka ahaa oo dadka sii qoslisiin jiray. Balday ninka dhan guriga mabac baa u taallay. Horta taa laftigeedu isweydiin bay mudan tahay. Bacdaadii madoobeyd banaanka lagu soo dhigaya, bacdan madow oo dadka la sheego. Horta ninku boorso ma laha miyaa? Kuwa qaadka cunaa boorso ma laha miyaa? Waaba la ogyahayoo dad baa waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan sidee ku dhici kartaa nin gurigiis in laga saaro oo banaanka loo saaro. Waxaa jira sharciyo dadkan reer galbeedka inta badan u diiwaan gashan oo waxay tahay guriga adigoo nina baa ku qoran, magacaagaa ku qoran, laakiin waxa kugula nool caruurtaada iyo xaaskaaga. Haddii ay dhacdo inaad isqabataan, haddii ay dhacdo oo boolis iyo sheeko la waco oo askar ay gaarto arrintu, boolis ay gaarto, Waxay ka fekeraan yaa fudud ninkan bannaanka inuu aado, gurigaba isaga wax ku qornaado ha lahaado, iyo ilmahan iyo xaaskan. Waxay og yihiin hooyada ilmuhu inuusan ka maarmin 99%. Sidaa daraaddeed aabbaha iyo hooyada ilmuhu kay ka maarmaa? Aabbuhu ka maarmaa. Odagaa la leeyahay iska tag marka. Haddii waa gurigiisii, hantida taallaa waa tiisii, wax kasta iska tag bay leeyihiin adeer. Haddiiba la kala kaxaynayo oo dhibaato, macnaha caqliga saxda ah, sharci islaami wax loo fiirinayo, dee macno kala yeelanaysaa. Laakiin iyaga sharciga u yaallaa wuxuu yahay in bannaanka la dhigo ninka oo la yidhaahdo adaa fudude, orod asxaabtaada la seexo, guri raadso, deber nafsak, hadda waa ku kaxaynaynaa, meel baan ku geynaynaa, waagu markuu beryana orod iska tag, guri raadso. In qaab noocaasa loo kaxeeyo ayaa 99% dhacda. Laakiin waxaa la yaab leh, bac madow baa bannaanka la soo dhigay, waa nooc min alwaali. Bacdii madoobeyd oo bannaanka la dhigay, saaxiibkaa wuxuu u qaatay inay tahay bacdiisii, xafaayadihii ciyaalka iyo garanaysa. Waxaase ugu qosolka badan, gurigii hooyadiis buu geeyey, gurigii oo dhan baa isqaatay, ilaa xafaayado iyo qurun iyo balaa meesha ku jirtay. Garanaysa, saxaradii ciyaalka, wareer gurigayga maxaa ka uraya meeshaana uraysa. Waxay soo furtay kabarkii, haf waxbaa ku soo yiri, war waa bacdatan, waa furtay mise waa xafaayado? War maxaa waxaan u wadataa? Waa nin waalan. Murqaanku waa li dhaka kala ah wey oo aad iyo aad waa sababta ay uga mamnuuceen dee dhulka gaalada looga mamnuucay wey. Ahey, dad badanoo cunaa jira oo muuqaaladayda daawada. Waxaan idin leeyahay sheekooyinkaas oo kale weli ma idinku dhaceen idinka laftigiin inaad iska qaadaan, ma garanaysa, inaad iska qaadaan alaab aan idina idiin dirsan ama aydan lahayn oo kale. Marka Sheekh Mustafe qisadan waxyaabo badan, macno badan baa meesha ku jira. Dad badan baa waxay ka soo horjeestaan inuu darooga yahay, laakiin inuu darooga yahay caddayntaasaaba kuugu filan, inuusan hubin qashin bac bannaanka loo soo dhigay inuu iska xaabsaday. Intaas baan ku soo gebagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed, waqtigu haynoo wacnaada dhammaanteed.